Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa maalinimo Arbaco ah, 26-ka bisha Agoosto 2026, oo ku beegan 13-ka bisha Rabiicul Awal sannadda 1448 Hijriya. Kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii wararka maanta. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah mada Iiraan oo shaaciyey inay ka gudbeen qaacidada ahayd difaac una wareegeen weerar, tallaabo loo fasiray in ay isku diyaarinayaan in ay qaadaan weerara ka hortaga. Madaxweyne Trump oo lagu eedeeyey inuu dhaqaale ka samaynayo dagaalka Iiraan ee uu bilaabay. Netanyahu oo qiray in Trump uu ku qalqaaliyey cadaadis dhaqaale oo cusub oo Maraykanku uu ku soo rogay Iiraan. Ugu yaraan hal qof ayaa ku dhintay, dhowr kalena waa ay ku dhaawacmeen duqaymo ay ciidanka Israa'iil ay ka fuliyeen marinka Gaza. In ka badan 10 carruur ah oo markaasi dhalatay oo ku geeriyooday dab ka kacay isbitaal ku yaala dalka Bakistan. Afar qof oo lagu dilay doon ay ciidamada Maraykanku ku weerareen badda Karebiyaanka. Qaybta falanqaynta waxaan idinkugu haynaa maamulka madaxweyne Donald Trump ayaa waxa u muuqdaa in uu dagaalka Iiraan u wareejinayo cadaadis dhaqaale oo ballaaran, balse qorshahaasi waxa uu Washington hordhigayaa caqabad weyn oo la xiriirta Shiinaha, oo ah dalka ugu weyn ee iibsada shidaalka Iiraan. Haddaba dagaal dhaqaale iyo xiisad cusub oo diblomaasiyadeed oo hor leh oo Maraykanka uu la galo Shiinaha ma ka bixi karaa? Maxayse arrintaani uga macno tahay kulanka bisha soo socda ay wada yeelan doonaan madaxweyne Xi Jinping iyo kan Maraykanka Donald Trump? Dhammaan qodobadan iyo warar kale oo faahfaahsan iyo wixii deg deg ah inagu soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka maanta. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay barahina bulshada ama aadan horay ugu xirnayn, kusoo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa Bakistan, halkaasi oo musiibo culus ay ka dhacday kadib markii 15 carruur ah oo dhallaan ah ay maanta ku dhinteen dab maantay ka kacay isbitaal dowladeed oo ku yaala magaalada Islaamabad ee caasimada Bakistan, sida uu sheegay telefishinka Geo TV ee Bakistan laga leeyahay. Dabka ayaa ka kacay macadka cilmi caafimaad oo baarista ah oo ku yaala dalkaasi Bakistan oo lagu magacaabo PIMS, waxaana la sheegay in uu ka bilowday abbaare 7-dii subaxnimo ee saaka dabaqa saddexaad ee qaybta hooyada iyo dhallaanka. Wararka hordhaca ah ayaa sheegaya in dabka uu ka dhashay cillad ku timid nidaamka qaboojiyaha. GTV waxa uu sheegay in 16 carruur ah oo dhallaan ah ay ku sugnaayeen qaybta marka dabka uu kacayay, iyada oo hal cunug oo keli ah la badbaadiyey. Ra-iisul wasaaraha Bakistan Shahbaz Shariif ayaa amar ku bixiyey in baaritaan deg dega lagu sameeyo sababta dabka iyo qaabka ay musiibada ay u dhacday. Xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in la doonayo in la aqoonsado cid kasta oo mas-uuliyad ku leh dhacdadaasi, islamarkaasina tallaabo adag laga qaadayo. Goobjooge ayaa sheegay in ciidamada ammaanku ay xireen agaarka qaybta uu dabka uu ka kacay, iyada oo gaadiidka gurmadka lagu arkayay bannaanka isbitaalka. PIMS ayaa ka mid ah isbitaalada dowladda ee ugu muhiimsan ee Islaamabad. Musiibadan ayaa waxaa la tilmaamay inay ahayd mid ka mid ah dababkii isbitaalada Bakistan ka kacay ee ugu dambeeyey, ugu dhimashada badnaa ee sababay sanadihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Bakistan ka kacay. Markan dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Wasaaradda difaaca ee dowladda Ruushka ayaa sheegtay in nidaamyada difaaca cirka ay qabteen oo ay burburiyeen 426 diyaarado oo drones ah oo Ukraine laga soo diray, kuwaasi oo lagu weeraray gobollo badan oo Ruushka oo ay ku jiraan Belgorod, Kursk, Rostov, Moscow iyo Crimea. Guddoomiyaha Sevastopol Mikhail Razvozhayev ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Ruushka ay sidoo kale burburiyeen saddex gantaal oo ridada dheer ah oo nooca Flamingo, kuwaasi oo lagu soo riday magaalada. Waxa uu sheegay in aan weerarkaasi geysanin wax dhimasho ama dhaawaca oo burbur kaabayaasha soo gaaray. Gobolka Tambov, weerar drones ah ayaa dab ka dheliyey bakhaar ay leedahay shirkad ganacsi oo dhanka internetka ah, sida ay uu sheegay guddoomiyaha gobolka. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in Kiev ay rajaynayso iskaashi dheeraad ah oo ay la yeelato Shiinaha, isagoo Beijing ugu baaqay in ay door diblomaasiyadeed oo xooggan ay ka qaadato soo afjaridda dagaalka. Zelenski ayaa sidoo kale sheegay in Ukraine ay heshay qaar ka mid ah gantaalada difaaca Patriotka, xilli Kiev ay dalbanayso taageero military oo dheeraada. Bal markaana aynu eegno qodobada kale ee ku jira barnaamijka wararka maanta. Waa hagaag, daawadayaal, waxaa inagu soo fool leh wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda colaadeed ee Iiraan iyo Maraykanka iyo weliba xubintii falanqaynta, balse aynu ku hakano qadar xayeysiisa.
Soo dhawaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijka Wararka Maanta oo toos idinkaga imaanaya stuudiyaheenna labaad. Barnaamijyadeenna iyo wararkeenna waxaad ka heli kartaan baraheena bulshada sida Facebook, YouTube, Twitter ama X iyo Telegram. Sidoo kale warbixino qoraal ah, warar iyo macluumaadyo kale waxa aad kala socon kartaan bogga internetkan ku leenahay ee. Haatanna xiisada colaadeed ee Iiraan iyo Maraykanka haddaynu eegno, afhayeenka ciidamada Iiraan Maxamed Akramaniya ayaa waxa uu sheegay in ciidamada dalkiisa ay ka gudbi doonaan mowqifka difaaca una wareegi doonaan mowqif weerar si loo gaaro, buu yidhi, awood buuxda oo looga hortago hanjabaadaha cadowga. Arkamani waxa uu sheegay in dagaalkii ugu dambeeyey ee ciidamada Iiraan fuliyeen dhowr marxaladood oo kala duwan oo tallaabooyin ka hortaga ah oo ka dhan ah cadowga, kuwaasi oo uu sheegay in ay sharci yihiin marka loo eego sharciga caalamiga ah. Waxa uu sheegay in tallaabo hordhac ah oo la qaaday lagana qaaday saldhig Maraykanku uu ku leeyahay Jordan toddobaadyadii lasoo dhaafay ee Iiraan ay kaga hortagtay in gardarrada Maraykanka kusii fido gudaha dalkiisa Iiraan. Afhayeenka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in Iiraan ay abaalmarin lacageed oo u qoondayn doonto dadka dila amaba gacanta kusoo dhiga waxa uu ugu yeeray askarta gardarrada wadda ee Maraykanka haddii dhulka Iiraan ay soo galaan. Akramaniya waxa uu sheegay in tallaabooyin dhab ah laga qaaday dib u dhiska iyo dib u howlgelinta nidaamyada waxyeelada soo gaartay ee dagaalkii ugu dambeeyey, isagoo intaasi ku daray in qalab cusub lagu biiriyey cutubiyada dagaalka ee ciidamada Iiraan. Waxa uu sheegay in ciidamada Iiraan ay geli doonaan heerkii ugu sarreeyey ee diyaargarowga haddii cadowga uu mustaqbalka qaado weerar kale. Afhayeenka ayaa sidoo kale tilmaamay in agaga bari ee ka xiga marinka Hormuz, waqooyiga Badweynta Hindiya, badda Carabta iyo badda Cumaan ay ku jiraan gacanta howlgallada ciidamada Iiraan. Sida uu sheegay Akramaniya, maraakiibta waxaa ciidamada Iiraan ay la socdaan boqolaal kilomitir ka hor inta aysan soo gaarnayn marinka Hormuz, waxaana ay ka gudbi karaan oo keliya haddii ay helaan ogolaanshiya ka timaada Iiraan. Waxaa intaasoo ku daray in xilligani ogolaanshiyaha maraakiibta looga gudbi karo oo keliya marinka Hormuz, kaasi oo ka imaanaya dhanka Iiraan, isagoo intaasi ku daray in xilligani ogolaanshiyaha maraakiibta looga gudbo marinka Hormuz si dhif ah loo bixinayo maadaama marinku uu xiran yahay. Isla wararkan, madaxweynaha dalkaasi Mascuud Pezeshkian ayaa waxa uu sheegay in siyaasadda dowladdiisu ay ku dhisan tahay isfaham iyo in arrimaha lagu xaliyo wadahadal, balse Iiraan ay sii wadi doonto in ay si adag ay u hortagto cadaadis dhaqaale. Pezeshkian ayaa waxa uu sheegay in tallaabooyin dhaqaale oo dowladdiisu qaaday awgeeda Maraykanku uusan marxaladani wax faa'iidaha ka heli doonin cadaadis dhaqaale oo uu saaro Iiraan. Madaxweynaha Iiraan ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in shacabka ay si daahfuran loogala hadlo arrimaha kala duwan ee dhaqaalaha, islamarkaasina lala yeesho wadahadallo furan oo si cad loogu sharaxayo xaaladda dhaqaale. War kale oo arrimaha la xiriirana, saddex shirkadood oo Hindi ah oo shidaal ka sifeeya iyo shirkad weyn oo caalami ah oo dhinaca tamarta ah ayaa qorsheynaya inay joojiyaan isticmaalka maraakiibta ku jira liiska madow ee Iiraan ama ay beegsanayso Maraykanka, sida Reuters ay kasoo xigatay ila xog ogaal ah. Ilaha ayaa sheegay in dhowr shirkadood oo kireeya maraakiibta iyo kuwa gaadiidka badda ay ka wada hadlayaan inay sii wadaan ama ay joojiyaan qaadista ama kala wareejinta shidaalka ee markab ilaa markab kale. Shirkadahan ayaa sidoo kale qiimeynaya digniinta Iiraan ay soo saartay, iyagoo eegaya saameynta ay ku yeelan karto howlahooda gaadiidka badda iyo dhoofinta shidaalka. Dhanka Maraykankana, Senator Chris Van Hollen oo ka mid ah aqalka Senadka Maraykanka ayaa madaxweyne Donald Trump ku eedeeyey inuu shakhsi ahaan dhaqaalo uga macaashayo dagaalka Iiraan, kadib warbixin ay soo saareen xubnaha dimuqraadiga ah ee guddiga wadajirka dhaqaalaha ee Koongareeska ee lagu sheegay in hantida madaxweyne Trump ee dhinaca shidaalka iyo gaaska laga yaabo inay sanadkani ay korortay oo ilaa iyo 15.5 milyan oo dollarka Maraykanka gaartay. Waxaa cad in aad haysato madaxweyne ka macaashaya dagaalka sharci darrada ah ee uu bilaabay isaga iyo ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu, ayuu ku yidhi senatarkan dimuqraadiga ah waraysi uu siiyey TV-ga MSNBC. Van Hollen ayaa waxa uu sheegay in Trump uu Aqalka Cad uu adeegsaday waxa uu ku tilmaamay goob qamaarka lagu sameeyo, isaga oo ku eedeeyey in uu jeebka uu ku shubtay in ka badan 1 bilyan oo dollar tan iyo markii uu dib ugu soo laabtay xilka. Waxa wuxuu si weyn uga macaashayaa dagaal aan macno lahayn, ayuu Van Hollen ku yidhi waraysiga inta uu ku jiray.
Geesta kale, Israa'iilne, ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in madaxweyne Donald Trump uu kala hadlay saddexa wado oo lagu mari karo lagana maarmi karo arrimaha Iiraan, laguna xali karo arrimaha Iiraan, markii uu bishii Julaayo ay ku kulmeen Aqalka Cad ee Washington. Netanyahu waxa uu sheegay in qorshahaasi ay kamid ahaayeen ama qorshayaashaasi ay kamid ahaayeen wadahadallo diblomaasiyadeed, tallaabo military iyo in cadaadis lagu sii hayo Tehraan. Isaga oo ka hadlayay munaasabad ka dhacday magaalada Qudusta ee la haysto, Netanyahu ayaa shaki geliyey suurtagalnimada heshiis wanaagsan oo lala galo Iiraan, balse waxa uu sheegay in Israa'iil aysan diidanayn heshiis wax ku oola. Waxaa sidoo kale uu sheegay in Israa'iil ay diyaar u tahay in ay isdifaacdo haddii Iiraan ay weerarto, isaga oo ku hanjabay jawaab military oo xoogan, sida hadalka u dhigay. Netanyahu waxa uu tallaabada saddexaad uu ku tilmaamay in la adkeeyo go'doominta Iiraan. Hadalkiisa ayaa yimid kadib markii Washington ay ballaarisay cunaqabataynta Iiraan, iyada oo bartilmaameedsanaysa hantida dijitaalka iyo tiknolojiyadda, dahabka, duulista maraakiibta iyo sidoo kaleba hay-adaha taageera Tehraan. Waa hagaaga daawadayaal, haatanna waxaynu soo gaarnay xubinta falanqaynta oon alaaba ku soo qaadano amaan idinkugu soo gudbino warbixinada iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha dagaalka, militariga, ciidamada, siyaasadda, diblomaasiyadda iyo sirdoonka weliba. Iyo sidoo kaleba xubintan waxaa kaloona kusoo qaadanaa warbixinada ay qorayaan warbaahinta caalamka. Xubinteenna maanta waxaynu kusoo qaadanaynaa maamulka madaxweyne Donald Trump ayaa waxa u muuqdaa inuu dagaalka Iiraan u wareejinayo cadaadis dhaqaale oo ballaaran, balse qorshahaasi waxa Washington uu hordhigayaa cawaaqib weyn oo la xiriira Shiinaha, kaasi oo ah dalka ugu weyn ee iibsada shidaalka Iiraan. Haddaba dagaal dhaqaale iyo xiisad cusub oo diblomaasiyadeed oo hor leh oo Maraykanku la galo Shiinaha ma ka bixi karaa? Maxaase arrintan ay uga micno tahay kulan bisha soo socda ay yeelan doonaan madaxweyne Xi Jinping iyo dhigiisa Maraykanka Donald Trump? Warbixinta arrimahan ku aadan waxaa soo jeedinaysa waryaheena Nimco Cabdikariin Timcade.
Kadib ku dhawaad 6 bilood oo dagaal ah, Washington ayaa ka weecanaysa duqeymaha iyo cadaadiska military, iyadoo xooga saaraysa cunaqabatayn lagu doonayay in lagu xanibo ilaha dhaqaale ee Teheraan. Qorshahan ayaa bartilmaameedsanaya lacagaha dijitaalka ah, isu kala wareejinta shidaalka ee maraakiibta dhexdooda iyo ganacsiga dahabka. Hayeeshee, hirgelinta qorshahan ayaa si toosa ugu xiran Shiinaha. Falanqeynta warbaahinta ayaa sheegaysa in Beijing ay iibsatay in ka badan 80% shidaalka Iiraan dhoofisay sanadkii 2025-kii, halka qiyaaso kale ay tirada gaarsiinayaan ilaa 90%. Taasi ayaa ka dhigaysa Shiinaha halbowlaha ugu muhiimsan ee Teheraan ka caawiya inay ka badbaado godoomin dhaqaale oo buuxda. Mareykanka ayaa hore uga hanjabay cunaqabateyn labaad oo lagu soo rogo shirkadaha iyo dalalka iibsada shidaalka Iiraan, laakiin tallaabo dhab ah oo ka dhanaa shirkadaha iyo bangiyada waaweyn ee Shiinaha waxay dhalin kartaa iska horimaad dhaqaale oo cusub oo dhex mara ama u dhexeeya Washington iyo Beijing. Xaaladda ayaa sii adkaanaysa iyadoo Trump iyo madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping la filayo inay kulmaan bisha Sebtembar ee soo aadan, taasi oo Washington ku qasbaysa inay miisaanto cadaadiska Iiraan iyo ilaalinta xiriirka ganacsi ee Shiinaha. Xogta maraakiibta ayaa muujisay in shidaalka Iiraan ee Shiinaha gaaray uu hoos uga dhacay qiyaastii 1.5 milyan oo fuusto maalintii bilihii February iyo March ee sanadkan, una noqday ilaa 534,000 oo fuusto maalintii bartamihii bisha Agost. Ganacsiga intiisa badan waxaa lagu sheegay inuu maro warshado sifeyn oo madax bannaan, iyadoo lacagaha lagu kala bixiyo lacagta yuanka Shiinaha iyo nidaamyo aan marin dolarka Mareykanka. Beijing ayaa dhankeeda kasoo horjeesatay cadaadiska halka dhinaca iyo cunaqabateynta, iyadoo sheegtay in tallaabooyinkaasi aysan xal keenaynin, balse ay sii kordhin karaan keliya xiisada khilaaf ee Bariga Dhexe. Khubaro ayaa ka digaya in haddii Washington ay bartilmaameysato bangiyada waaweyn ee Shiinaha, Beijing ay kaga jawaabi karto xanibaado ku saabsan macdanta naadirka ah ee muhiimka u ah warshadaha teknolojiyadda iyo militariga Mareykanka ay uga baahan yihiin Shiinaha. Sidaasi darteed, qorshaha Trump waxa uu wajahayaa laba khatarood oo waaweyn, kuwaasi oo kale ah in cadaadiska Iiraan uu fashilmo haddii Shiinuhu uu sii iibsado shidaalka Tehraan, ama in hirgelintiisa buuxda ay Mareykanka geliso dagaal dhaqaale oo cusub oo uu la galo Beijing. Nimcati Macade, HBN Online TV.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii wararka maanta iyo idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN. Wararkeena iyo barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogagana kala duwan: Facebook, YouTube, Twitter iyo weliba Telegram. Waynu kulan dambe, nabadgelyo.